Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena oo muro dhowr caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diiradda aan ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaaha soo qaado, ku shaaha, isla markaana si qurux badan markaasi noo dhagayso. Daawade, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan aada noo hibaysay. Nadiga kubadda cagta Istanbul Başakşehir ayaa go-aansatay ninka Mesut Özil in safkooda ay ka diraan, islamarkaana ay burburiyaan, kadib markii u arkeen ninkan awoodiisa jiraaneed 100% inaysan ahayn iyo dhaawacadiisu inaysan soo dhaweyn, isaguna juhdi uusan bixin ama xitaa jirkiisa oo u diyaarsanayn waqtiyada soo aadan nacabkan isagu inuu ciyaaro. Sidaas daraaddeed ninkan heshiiskiisu waa la kansalayaa, sidaa kuma ciyaari doono inta wixii ka dhiman. Isaguna wuxuu go-aansaday gebi ahaanba inuu iska casilo dunida kubadda cagta, halkaasina kabaha isaga siibo oo tababarkii weliba sheekooyinkiisii kale isagu uu galo. Haddaba Premier League ayaan aadi doonaa. Markaan ka hadlayno Premier League, waxaa la magacaabay laacibka ugu fiican bishii tagtay ee markaasi lagu ogaanaya, isla markaana bishii December waad aragteen. January ayaa haddana markaa la siinaya laacibka Marcus Rashford. Abaalmarinta bisha January waxaa qaatay Marcus Rashford, laacibka ugu fiican isaga ayaa ku guuleystay, waana markii labaad ee xilciyaareedkan isagu uu ku guuleysanayo. Dabcan macalinka ugu fiican waxaa la siiyey ninkii ahaa Mikel Arteta, halka wiilkii kooxda kubadda cagta marka Crystal Palace la siiyey ninka Michael Olise. Laadkii free kick-ga ay ugu fiicnaa, goolkii marka cajiibka ayuu isagu markaasi ku sameeyey, goolkii uu ku duqeeyey Manchester United, incredible strike bay markaa ugu yeerayeen Premier League. Free kick-gaasina waxaa la siiyey goolka ugu fiican. Sidaas ayay ku noqonayaan marka saddexda abaalmarin. Nick Pope-na golayaha ugu fiican ayaa la siinaya, isla markaana la bixinaya. Sidaas haddii loo kala go-aamiyey, waxaan kuu sheegi doonaa sidee loogu kala guuleystay bilihii lasoo dhaafay. Haaland bishiisii ugu horeysay August isagaa ku guuleystay, September Rashford baa qaatay laacibka ugu fiican, Almiron baa October ku guuleystay, November iyo December waxaa ku guuleystay ninkii Odegaard. Sidoo kale ninka markaa Marcus Rashford ahaana wuxuu qaadanayaa January, waana markiisii labaad. Halka abaalmarinta marka la eego macalinka ugu fiican, bishii ugu horeysay August isaga ayaa ku guuleystay oo Arteta ah. Waxaa ku xigay Ten Hag oo isagu September qaatay, waatii isaga iyo laacibkiisa isla qaadanayeen. Eddie Howe baa October qaatay, November iyo December iyo Januaryna waxaa qaadanaya ninkia Mikel Arteta. Macnaha afar abaalmarin ayuu isagu markaas sidaas ku qaadanaya haddii la xisaabinayo November, December, ama ugu yaraan saddex jeer buu isagu ku guuleysanayaa shantii bile lasoo dhaafay Premier League uu isagu maamulayay. Marka Arteta shaqo qurux badan buu isagu qabanayaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bavaria, Julian Nagelsmann, ayaa isagu faahfaahin ka bixinaya qaabka suurtagalka ay wiilka lagu magacaabo Sadio Mane isagu ku ciyaari karayo kulanka Bavaria ay ka hortegi doonto kooxda kubadda cagta PSG 21-ka bisha February. Wuxuu yidhi xaaladda Sadio Mane sidii hore uma dhibaatoonayo buu yidhi. Waxaan rajeynaynaa buu yidhi in markaas isagu uu si markaas sida hadda uu ku socdo si ka wanaagsan usii noqdo. Wuxuu yidhi ma rumaysan karayn Pepe isagu markaa in kulamadeena uu isagu seegayo, laakiin haddana wuxuu yidhi waan arki, waxaan rajeynayaa isagu inuu ciyaaro, aan filayaa buu yidhi anigu, laakiin waan arki doonaa, ma garan karayo buu laacib sidaas oo kale kulanka inuu ka maqnaado. Isagu Mane waan ku faraxsannahay buu yidhi xaaladiisa inay soo wanaagso, ilaa hadda meel wanaagsan bayna tegi karaysaa marka la eego Sadio Mane. Markaan ka hadlayno macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City, Pep Guardiola, Pep waxa uu ka sheekeynayaa sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Chelsea iyo saxiixdii waalida iyagu ay sameeyeen. Ninkan wuxuu isagu ka sheekeeyey, isla markaana in badan uu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester City iyo weliba naadigan hadda sida markaa ula tartamayso naadiyada kale horyaalka iyo Chelsea saxiixda marka hadda ay sameeyeen. Isagoo hadlay wuxuu yihi horta anigu shaqo kuma lihi buu yidhi, waxa Chelsea ku saabsan waxba yaan layga weydiin buu yidhi anigu. Naadi wuxuu yidhi Chelsea ma aha buu yidhi naadi markaas iyagu dowlad ay taageerayso markaas. Dabcan annagu wuxuu yidhi 11 koob baan ku guuleysanay shantii sane lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed markaad eegtid afar koob ilaa shan koob baan markaas u tartano horyaala buu leeyahy. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi haddana waxaa leeyahay buu yidhi naadi iyagu dowlad gadaal ka taagan Chelsea, laakiin aniga wuxuu yidhi intaa uma dhaafayo waxa iyagu markaas sameeyeen. Dadkao dhanna way ka hadlayaan, wax badan bay tilmaamayaan buu yidhi, laakiin aniga waxba muhiimi ma aha oo Chelsea aniga shaqaygu kuma lihi buu yidhi, dad kale bay u taallaa, dadkii shaqada ku lahaa ayaana ka hadlaya buu leeyahay.
Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sheekada ku saabsan ninkii Ten Hag ah, inkastoo uu isagu diiday si cad inuu u kala dhigdhigo arrinta ku saabsan laacibkan, laakiin wuxuu kusoo koobay: wixii naadigu ay ka go-aansatay ayaan raaci doonaa, isla markaana aan eegi doonaa. Aamusnaantii uu ka baxay, laakiin haddana si cad ugama hadal. Dabcan ninkan waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta United wiilkeedu wax badan uu ka sheegay inuusan lahayn. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ku darayo wiilka 21 jirka qadiyadiisana ku saabsan ma jirto, buu yidhi. Markaasi waqti xaadirkan wax badana kama hadlayo, buu yidhi. Naadigu way hadashay, bayaankaabaa markaa raaci doonaa, wax aan ku darayo kalena ma jiraan, buu yidhi. Macnaha naadigu waxay sheegtay in baaris iyagu ay sameyn doonaan, baarista natiijada kasoo baxdana lagu dhaqmi doono, isla markaana la raaci doono. Sidaas isaguna wuxuu leeyahay waqti xaadirkan anigu waxaan ka hadlayo oo aan faahfaahinayo maba jiraan, buu leeyahay. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa, buu isagu kusoo koobaya markaas. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba waa laga yaabaa koox kale inaad tidhaahdid kooxdaasi iguma jirto musharaxiinta, laakiin Premier League markay joogto Manchester City waxaan ognaa sanadihii ugu dambeeyey wacdaradii ay sameynayeen inay ahaayeen kuwii ugu xooganaa, bal waqti xaadirkan iyagu yihiin kuwa ugu xoogan sida kelmaddu macna u leedahay. Marcus Rashford ayaa isagu su-aalo laga weydiiyey ninka markaasi kooxda la tartamaysa iyo weliba kooxihii ay ka adkaadeen. Wuxuu yidhi: dadku waxay leeyihiin nasiib bay ku badiyeen, waa iska sidaas xaaladoodu, laakiin waxaan kuu sheegaya, buu yidhi, anigu waxaanu muujinay awooddaanu ku garaaci karna kooxaha weyn, buu yidhi. Nasiibna ma ahayn, waxaanu ciyaarnay, buu yidhi, ciyaar fiican oo isla markaana cajiiba. Liverpool baan ka adkaanay oo Arsenal baan ka adkaanay, kooxaha weynkaa baan garaacnay, buu yidhi. Macnaha City uguma jirto kooxaha weyn isagu Rashford, isagu liiskiisa kumaba jirtaba City. City iyagoo garaacay haddana ma xisaabsanayaan. Wuxuu yidhi: maxaad sheegaysaan, City yaa la yidhahdaa, City aniga ima xisaabsana, buu leeyahy. Marka hadda final bay joogaan iyagu, waan arki doonaa waxay iyagu sameeyaan. Haddaba su-aal baa la iska weydiinayaa ninkii ha Thomas Partey, isagu miyuu ciyaari karayaa? Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Mikel Arteta shaki weyn isagu inuu gelinayo in diyaar ay noqon karayaan saxiixda cusub, gaar ahaan ninka marka Trossard aha, laakiin sheekada ku saabsan Partey ayaa laga shakinayaa. Wuxuu yidhi: midda kood waan arki doonaa, laakiin shaki ayaa ku jira weli. Waan eegi doonaa waqtiga markaa isagu ciyaari karayo, si buuxda loogama saarin kulanka, laakiin waan rajaynaynaa, buu yidhi. Waxaanu eegi doonaa sida uu noqon doono suuqa. Dabcan saas buu isagu kaga hadlay maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenalna shaxdeedu wuxuu isagu ku tilmaamaya inay noqon karayaan Partey iyo Xhaka haddii 100% isagu noqdo. Haddii la waayana rag kale baa markaa laga ciyaarsiin doonaa booska, oo Jorginho ayaa noqon karaya mid booska isagu buuxinaya. Jorginho, Xhaka iyo weliba ninkii ahaa Saka lagu daray Odegaard, Martinelli, afka horena Nketiah. Laakiin joojinta uu isagu Partey leeyahay Saka ma laha, marka ninkii marka Jorginho lahaa ma laha Partey, waxa uu isagu leeyahay joojinta markay timaado. Marka dhankaasina waan arki doonaa. Pep Guardiola waxa uu ka hadlayaa sheekada ku saabsan Harry Kane iyo weliba markaasi ninka lagu magacaabo Harry isagu inuu keeni kara garoonka Etihad Stadium. In badan buu ka hadlayay, waxaanu isagu sharaxaad ka bixiyay laacibkan iyo quality-ga uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu isagu sheegay in laacibkan isagu cajiib yahay, isla markaana uu ka socan yahay kuwa kale. Anigu waan ku faraxsanahay Haaland, buu yidhi. Dabcan Tottenham buu isagu ka tirsan yahay Harry Kane, iyadoona ku faraxsan tahay. Rikooradiisa ayaana muujinaya inuu laacib cajiib yahay. Waa sax, horyaal kuma guuleysan, buu yidhi, laakiin laacib fiican miyuusan ahayn, buu yidhi. Marka rikooradiisa baa sheegay, buu yidhi. Anigu ma aha, buu yidhi, koobka waxa laga hadlayo, laakiin anigu waxaan haystaa ninkii ahaa Haaland, kaabaan ku faraxsanahay. Idinku waxaad haystaan ama kan ku qayliya ama midkaa kale ku qayliya, laakiin anigu waxaan haysto ayaa ah Haaland, buu yidhi. Marka ogama kacaya, buu yidhi, ani kaabaa marka cajiibka, kaaba unbelievable buu ku tilmaamayaa. Haddaba sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Chelsea iyo kulanka soo aadan ee Fulham, sidee bay uga hortegi doontaa daqiiqadaha ciyaarta markaa ka dhima ama saacadaha hadda soo aadan ciyaarta dhici doonta? Haddaba Kepa Arrizabalaga ayaa goosha, Badiashile iyo Silva iyo Chalobah iyo Marc Cucurella ayaa la tilmaamayaa. Qadka dhexe markii ugu horreysay ayaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo ninkii ahaa Fernandes iyo Gallagher, Mount iyo Madueke iyo weliba ninkii ahaa Mudryk lagu daray Havertz baan leeyahay. Ogsanow, Madueke ka dambeedna waa ka ciyaara, ka wingerna waa ka ciyaara, ka laacib toos oo garabna waa ka ciyaara. Marka boos kala duwan laga ciyaarsiinayay Chelsea. Waan arki doonaa Fulham waxay la iman doonto marka iyagoo dagaalami doono. Enzo Fernandez ee la rajeynaya isagu inuu ciyaari karayo 100% inuu noqon karayo. Markaasi waqtigii waayuhu ayaanu dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Manchester markaan ka hadleyno, naadiga Manchester United Waxay diyaarinaysaa dalab 89 milyana, kaasoo ay ku doonayaan inay kusoo qaataan wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen, sida xogtii ugu dambeysay iyadoo ay tilmaamayso. Haddaba waxaa leeyahay Victor Osimhen wuxuu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Napoli. Ninkan waxaa leeyahay dagaal adag bay Manchester United u geli doontaa, iyadoona diyaar bay u tahay xilciyaareedkeegu inay soo qaataan 24 jir dagaalamaya, goolaliyaa, magafaa, dhamaystiraya, unbelievable lagu tilmaamo. Aad baa markaa quality isagu uga muuqanaya. 15 gool buu isagu dhaliyey. Ninka isagu waxaad arkeysaa horyaalkuba inuu cajiiba, 16kii kulan oo horyaalka isagu uu ka ciyaaray. Marka Nigerianka ESPN waxay ku waramaysaa Manchester United 89 milyan in miiska ay saari karayaan wiilka Nigerianka, iyagu inay kusoo qaataanna way doonayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Marka Nigerianku isagu waa wiil markaa cajiiba. Man United ayaa ah naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba Man United shaxdeeda habeen dambe baan kuu sheegayaa. Sabitzer ayaa la diyaariyey, isla markaa naadiga kubadda cagta United diyaarisay isagu inuu ciyaari karayo kulanka soo aadan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan suuragal inay tahay kulanka soo aadan isagu inuu ciyaaro Manchester United shayaatiinu xumur. Dhawaan waxaa usoo noqday ninkii ah kuwa kale kici rabaan, waxaa usoo kacay Sancho, waxaa diyaar u ah ku-xidigahoodii kale Antony iyo weliba Sancho iyo markaas ninka Sabitzer iyo rag kale ayaa qadka dhexe markaas iyagu xoojin karaya. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United wiilkaas iyagu inay soo markaasi safkooda kusoo bilaabi karayaan, maadaama January iyagu ay soo qaateen. Qadkooda dhexena Casemiro iyo Sabitzer buu isagu noqon doonaa, Varane, Martinez baa ka dambeyn doona, Dalot ayaa kusoo noqon karaya shaxdooda markaa toddobaadkan, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Shona waa ciyaari doonaa. Sancho, Fernandes, Weghorst iyo Rashford ayaa la tilmaamaya inay noqon karayaan xidigaha markaasi u ciyaari karaya. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Markaasi sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta PSG ayaan ka hadli doonaa. PSG xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa hadda inuu hadal ay la gashay wiilkii markaasi ahaa Lionel Messi. Dabcan wakiiladiisu hadda ay la hadlayaan, maamulka ay la fadhiyaan. Labada toddobaad ee soo aadan ayaa la dhammayn doonaa, isla markaana 2 toddobaad ayaa ka harsay heshiiskiisa baa laacabkan loogu darayo, laakiin xilciyaareedka uu isagu bixi doonaa 2 toddobaad. Macnaha in heshiiskiisa lagu soo gabagabay baa la doonayayo. Nadigu diyaar bay u tahay in markaas iyagu safkoodan waa u gudbiso. Messi go-aan buu ka gaaraya, miyuu ka tegi doonaa mise waqtigii wayu baa markaasi Nobel. Weliba xitaa dhawaan wuxuu yidhi: "Barcelona waa gurigeyga, halkaba xitaa kubadda markaas ka casil, halka baan ku noolaan doonaa," buu yidhi. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba Guardiola waxa uu isagu ka hadlay Cancelo, isla markaana wuxuu sheegay mar walba inuu jeclaya inuu ciyaaro, iguma faraxsanen buu yidhi, kulan kasta inuu ciyaaro buu doonayaa. Waxaan rajeynayaa buu yidhi marka waxaas inuu ka helo, anigu waxaas agtida lagama helo buu yidhi, waxuna kama dhahayaba laacibka markaasi khilaafaadkii markaasi soo kala dhex galay. Laakiin wuxuu yidhi waxaan leeyahay bal haddii aad Bayer ka helaysid, aad Bayertaadi markaasi. Haddaba Pep, ninkii ah Jurgen Klopp baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Chelsea maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Kuwaan aniga waa ka hadla, haddaan dhowrto waa wareera," buu yidhi, "qareen la-aan maba ka hadlaya," buu yidhi, "ani markaas mana fahmi karaya," buu yidhi, "shaqada kuwan." Marka wuxuu yidhi wax badan baa markaas isku dhex yaacsan markaad fiirisid buu yidhi, laakiin aniga qareen la-aan kama hadlayo. Wuxuu yidhi ma fahmi karaya mashruucooda, lacagay bixiyeen, lacago culus, laacibin cajiibna waa keensadeen. Marka wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi maba sharxi karaya buu yidhi, aniga qareen la-aan kamaba hadlaya hawshan buu yidhi markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Milan iyo weliba naadiyada kale waxaa leeyahay juhdi bixinaya, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkii ahaa Erik ten Hag waxaa lagu eedeynayaa tiimka la shaqeynaya ixtiraam darro, kadib markii Bolens isagu sheegay in kulankii Reading isagu maamulayay wax wanaagsan aysan ka sameyn haliyadoodu ciyaartii garoonkooda ka dhacday. Marka Paul Ince ayaa weerar ku qaadaya markaas. Paul Ince wuxuu ku qaadaya Manchester United ayuu weerar ku qaadaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Bukayo Saka iyo weliba William Saliba heshiis inay ugu dari. Waxaan eegi doonaa wiilka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo gebi ahaanba laga saaray liiska koobkii UEFA Champions League ama liiska Yurub. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa in markaasi iyadoo ay ku bedesho xidigo cusub oo dhowaan gala, isla markaana safkooda hadda yimid. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Pierre Emerick Aubameyang in lagu bedelayo xidigaha caanka ee kale ah Enzo Fernandez iyo weliba ninkii kale ee markaasi Mudryk ahaa, lagu daray Joao Felix. Dabcan warar baa sheegaya Badisal iyo rag kale, laakiin boos kale baa loo raadin doonaa. Saddexdaas ayaa noqon doona saddexda matali doonta Chelsea, isla markaana u dagaalami doonta koobka UEFA Champions League. Ninkan Barcelona uga soo tegay hadda waa ka ciqaabta ayaa la marsiinaya, isla markaana Xaalku way xaaranaysaa markaaba dunidu way xaaranaysaa. Ema odagii Cristiano Ronaldo ahaa goolkiisii ugu horreeyey buu isagu ka dhaliyay horyaalka waddankaasi Sacuudi Arabia, laakiin kooxdiisu waa kuftay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Al Nasri FC waxaa kaabiga ku haysa kooxda Al-Shabaab FC ee waddankaasi Sacuudiga ka dhisan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Christian Tayo in gool uu isagu dhaliyay kooxda Alfatax buu ka tirsan yahay, gool buu ka dhaliyey. Talisca ayaa u barbareeyey, kadibna waa loo labeeyey kooxda Al Nasri ka hor 93 daqiiq markii inta uusan u barbareynin Cristiano Ronaldo, laakiin 95 daqiiqo xidiga Talisca ayaa isagu la siiyey casaan si gebi ahaanba isagu markaa tartanka uu macama kulanka uga tago. Haddaba nadiga kubadda cagta Al Nasri barbare baa lagu celiyay. Odagii Cristianaha kaankii goolasha waa uu furtay si markaasi kooxdiisa barbare u gasho. 2 gool iyo 2 gool ayay sidaasi ku joogayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa kaalinta labaad ku jirta, iyagu kaalinta koowaad bay ku jiraan. Markaa 15 kulan iyagu markaa ay ciyaareenna 34 dhibcood bay iyagu heleen. Sidoo kale hal guuldara baa soo gaartay, afar barbarana way galeen. Sidoo kale 16 kulan ay ciyaartay kooxda Al-Shabaab, markaasi 34 dhibic bay leeyihiin, laakiin kuwan hal kulan baa u baaqiya kooxda Cristiano Ronaldo. Marka odaygii Cristianaha kooxdiisu waa loo hanjabayaa. Wiilashii Al-Shabaab ahaa ee markaasi Sacuudi Arabia ka dhisnaa iyo Hilaal iyo iyaguna 32 bay soo leeyihiin, waa soo hanjabayaan. Waxay leeyihin anagu meel baan saarinaa. Itixaad afaraad bay ku jirtaa, 31 bay. Horyaalka xiise gaara buu leeyahay. Cristiano waxa waaye wuxuu ka dhamaan layahay Itixaad iyo Hilaal iyo Shabaab iyo Tacaawun iyo kuwaasaaba markaas laf dhungasho ku noqonaya.